Gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq ayaa kulan casho ah u sameeyey guddoomiyaasha dhalinyarada maamul goboleedyada dalka, kuwaasi howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan lasaga xog wareystay xoojinta doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadaalada nabadda iyo cadaaladda iyo xoreynta goobaha kooxda khawaarijta ay dalka kaga sugan yihiin. Qaar ka mid ah dhalinyarada dowlad goboleedyada oo goobta ka hadlay ayaa marka hore ka mahad celiyey maamuuska guddoomiyaha, iyagoona ballan qaaday in abaabul dhanka horumarada ah ka bilaabi doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin.
Waa ku faraxsanahay asxaabay. Waxaan u malaynayaa inaysan xal noo ahayn markay hay-ad noo yeerto Xamar nala keeno inaan wax isdhahno, kadibna intaan noqono la kala les waayo. Xal nooma aha. Dalka dagaal ku jiraa, dowladaheena waxay nooga baahan yihiin garab istaag. Waxaan nahay xooggii dhammaaya dalkan.
Dalkan horta wuxuu ka hagaagi karaa dhalinyaro. Dhalinyarada markay sidaan ay iskugu qalbi xaaran yihiin, ay ka shaqeynayaan horumarka iyo dowladnimada, waxaa la gaari karaa wadiiqo aada u fiican iyo ifafaalo fiican. Guddoomiye, gobolka Banaadir markuu hagaago, waxaa hagaagaya guud ahaan gobolada Soomaaliya oo dhan ama maamul goboleedyada.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka nahay in ka badan 75%. Marka haddii macnaha nin waliba uu kasoo baxo qeybta yar uu ku jiro ee 4.5 ee qabiilka ah oo imaado goobta weyn ee dhalinyarada, magaca dhalinyarada uu soo istaago, horumar badan uu sameynaya haddii la yidhaahdo.
Anigoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha dhalinyarada stateka ee Jubbaland, fariinta guddoomiye aada iga kala gaarsiineyso mar walba dhalinyarada stateka iyo gobollada iyo degmooyinka, waxaan ku leenahay intaas in ka badan waa ku mahadsan tahay, waan kaa mahad celinaynaa.
Mar kale iyo mar kale, anoo ku hadlaayo magaca guud ee guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyahayga afkiisa mar kalena ku hadlaayo, haddaan aanay dhalinyarta gobolka Banaadir, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada gobolkiini. Gobolkiini markaa idin leeyahay, gobolkan Banaadir cidna idinkama xigto, caasimada guud waaye. Marka waa idin soo dhaweyneynaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Insha Allah waxaa rajeyneynaa tookadan tookada xigta inaan idinku soo booqan doono isteedyadiina.
Gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey dhalinyarada inay yihiin laf-dhabarta dalka, loona baahan yahay in la iska kaashado xoreynta goobaha kooxda khawaarijta ay ku sugan yihiin.
Marka hadduu laa yidhaahdo, soo dhowaada mar kale, meel idinka jecel yahaa timaadeen, dad aada mataqaanaa idinkugu qalbisan, idin caloolfiyow ayaa maxaa la yidhaahdaa magaaladan idin joogo. Hadday yihiin dhalinyarada si guudna dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa la dhihi karaa waa xoogga caafimaadka qabo ee hadda mataqaanaa bulsho ahaan dalka yacni ku harsanaa la dhihi karaa. Marka waa muhiimad weynay noo leedahay iskaashi iyo maxaa la yidhahdaa wadajir inaan annagu sameyno, gacmaha isqabsano. Waxaa ka warqabtiin dalkeena dhibaatooyin badanaa maxaa la yidhahdaa oo la daalaa dhacaya, dagaal ayaa maxaa la yidhahdaa labadii sano oo lasoo dhaafay lagula jiraa, arxalaabayaal oo magaceenna dooriyeen oo maxaa la yidhahdaa magaceenna xadgudub ku sameeyeen, saaad ka warqabtaan. Runtii waxayna ahayd nasiib darro inaan intaan maxaa la yidhahdaa sii fiirsano.
Maxamed Cabdullaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.